Culayska ku kalifaysaa. It doesn't matter. Anigu haddaan fadhiisto, nin Habar Wali hadduu fadhiisto, nin Habar Jecli hadduu fadhiisto, nin Arabi hadduu fadhiisto, nin Gadabursiya hadduu fadhiisto, qof walba qodobka dastuuriga iyo mas-uuliyaddaasaa saaran. Waa nabar taariikhiya in isagoo soo taagan oo xaya dhulkii iyo deegaanadii Soomaaliyeed loo tashado. Waa nabar taariikhiya oo madaxweynaha taariikhda la kulma ee aan ka dabaalanini abi taariikhda la soconayso, saaxadiisa siyaasadeed, mustaqbalka generationka caruureed iyo waxa weeye iyo mas-uuliyaddii guud. Mas-uuliyad ka weynina ma jirto. Saaka madaxweyne laga sugayo Soomaaliyeed biyo iyo caafimaad iyo laydh iyo amni midna ma jirto. Way waa tii dowladdeenu burburto, waa dibudhis baynu ku jirnaa. Haddaba maqlaysaa, madaxweyne laga baryayaana maba jirto inuu u ilaaliyo dadka Soomaalinimada, dhulka, badda iyo cirka, sharci iyo awood wixii la hayaba. Hadday dantaa noqoto shacbiga Soomaaliyeed iyagoo lugaynaya inay galaan oo shiitamaan, it doesn't matter. Soomaaligu waa Soomaali. Marka labadaa mas-uuliyadood baa isaga madaxweynaha saaran, mas-uuliyaddaasaa saaran. Waana the biggest political crisis soo mara madaxweyne jamhuuriyadeed oo fadhiya, in dal dariskaagu intuu ayar iska soo fadhiisto yidhaahdo maraakiib baan badda la imanaya. Haddaba maqlaysaa, oo de Muuse Biixi oo kale iminka dee hadduu booskaa fadhiya lahaa sidan umu dhaqmeen, ma suurta gasheen. Ee halkani waa meel yaroo dee iska qabali ku salaysan oo reer qabyaalad iyo reer ku salaysan. Waa wax yaraa ku salaysan jabhaddii SNM banisaaqiisam, waa wax yaraa ku salaysan reer waqooyi oo iyadina ineffective ah oo aan shaqaynaynin, oo iyada lafteedii dee luudayso oo dhutinayso. Marka inuu intaa yar fadhiyo, in lacagana ka dhex dhufto, mustaqbalka iyo generationka dhalanayana uu caruurtooda iibiyo, taasaa isagana ku kalifaysa. Labada interest si wacan baynu isula fahnay, soo maaha? Maxay tahay haddaba interestka dowladda Etoobiya? Waayahay, in yar baan dib idinku celinaya. 2017-kii dowladda Imaaraadka ayaa timi oo daah dabadiisa ay ku wado dowladda loo yaqaano, hay-adda loo yaqaano DP World, oo institution madax banaana oo maalgashata badaha ayaa timi. Waxay sidoo kale dowladda Imaaraadku dalbatay iyaduna base military, sax, Berber u ahaa. Ilaa iyo alaankan waxa maamula nin ay Muuse Biixi ilmaadeeriyiin oo Sacad la yidhaaha, waxaana ku jira 700 oo Bakistaani ayaa dhisa. Runwaygii intii ugu dambeeyey iminka waxaa la geeyey badda, oo badda afka loo geliyey, oo uu ka gaabnaa waqtigii Russia ay dhistay dowladdii Siyaad Barre dib habayntaas. Runwaygii markaa waa la ballaariyey oo sidaa marka u baxa dee badduu gelaya, sidii dekadoo kale qayb ka mida loo dhiso, dee saasuu gelaya. Waxaana dhisay Sheekh Saayid, amiirka fadhiya Abudabi, Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhan maamula, waa qoyskan ilmo Sheekh Saayid. Sheekh Saayid waxaa ogeydeen inuu safar ku tegay magaalada Addis Ababa. Sheekh Saayid damac baa kaga jiray meeshan, oo damaca kaga jiray waxay ahayd inuu dekedan isticmaalo. Maxaa loo isticmaalaya? Maxaase Sheekh Saayid iyo dowladda Etoobiya interestka iska soo gashay maxay tahay? Been Ilahay baa nahay, taana waynu tafsiiraynaa. Horta Sheekh Saayid iyo Aala Sacuud iyo dowladaha Carabtu dagaal bay ku jireen. Dagaalkay ku jireen kii Yamaneed buu ahaa bilihii sanadadii ugu dambeeyeynu soo dhaafnay oo dhan. Dagaalka markaa maxaa loo duqaynayay? Waxay iyagu markaa doonayeen qoladan Cadan fadhida ee Jabuuti iyo Baabalmandabka isku fadhida. Jabuuti iyadu waa dhinaceedu waa safe, waa ammaan, dowlad ahaan waa u ammaan, shacbi ahaan waa u ammaan. Basekii militariga China fadhiya, basekii Sacuudiga fadhiya, basekii Maraykanka fadhiya, kii Faransiiska fadhiya. Marka Jabuuti wadadaa yare halbowlaha ee adduunyada u halbowlaha ee 12 cisho safarka ku kordhinaysa haddii South Africa iyo Pacifica laga soo wareego, $2 milyan na ku kordhinaysa per ship insuranceka, $2 million ku kordhinaysa, ugu yaraan 10 ilaa 12 habeenna safarka ku kordhinaysa in la soo wareego. Halkaa waxaa soo maraa khayraadka dekada Jabal Al Cali ee dalka Imaaraadka, shiidaalkii Carabtoo dhan. Aala Sacuud wuxuu iibinayay shirkadda batroolkao dhan ee dunida iyo reer Yurub loo qaado, waana sababtan Ingiriiska iyo Maraykan lana socda. Gaastii Rushiya waxa weeye dhibaatooyin fara badan baa ka taagan. Teeraanna cunaqabatayn iyo hawla iyo ayaa ku socda. Marka dalalka gaasta ugu dhowaa dalkan Gadar oo kale iyo dowladahan. Marka waxay dhammaantood shuraako ku ahaayeen inaan Xuutiyiintu Baabalmandabka sidii Soomaalida burcadbadeed ku yeelanin ama aanay soo gelin kooxa mayal adag. Marka iskaashatada duqayntaahi may ahayn nacayb iyo layn carruurta Yamaneed, ee waxay ahayd nolol Aala Khaliij.
Dadka reer Khaliij ay doonayeen noloshii ay ku noolaayeen inay baasgareeyaan Baabalmandabka. Halka lagu dagaalamayana waxay ahayd strategically halkan Baabalmandabka dalka Yaman fadhida, duqaymo ka socdeen. Marka dowlad yaroo macmalo kumeel gaara oo baro Imaaraat ah oo baro Sacuudiya laga dhisay halkan Berbera dhinaceeda, koonaha Jabuuti ku xidhan ee khadka cidhiiriga ee Baabalmandabka laga soo maro. Intaa waxaa la fadhiisiiyey Cadantii, waa dadkii reer Cadmeed, baro Sacuudiga iyo baro Imaaraadka ahaa. Haddaba maqlaysaan? Markaa hubka iyo rasaasta iyo saanada sidoo kale kama imanayso duqaymi, kama imanayaan piracy, kama imanayaan qolooyin meel adag. Waa waxa weeye dad loyal u ah nolosha iyo ganacsiga ay marinayaan waddada. Waktigaa markaa waxay dagaalku ku socday, waxay sidoo kale xiisaysay dowladda Imaaraadku oo iyadu horkacaysa safmareenkan kooxdan kale in kasoo horjeedkeeda intii dagaaladu ku socday ay isla haysato qaybtan kale. Marka maxaa la isla helayaa? Nidaamka saddex geesoodka ee nolosha dowladaha Carabtu ay lacagta ku helayeen, reer Yurubna batrool kuu marayey. Haddaba fahanteen, qolada Westernka waxa weeye noloshoodii u tegaysay, qoladana waa lacagtoodii. Marka waxaa la isku darsaday bamkii iyo duqayntii. Nidaamkii saddex geesoodka ahaa waa Jabuuti oo iyadu dhisan oo amniya, Eritrea way iska dowlado virus wax ka iman maayaan, madaafiicna laga soo tuuri maayo. Halkan Yamaneedna kooxdan Cadan ee cidhiiriga soo xigtana qolo loo yala oo reer Ali Sacuudi, reer Imaaraada la dhiga ilaa xataa laanaan lacagta ku socoto oo fadhiga lacagta lagu siiyo iyaga lagu biiliyo. Xuutiyiintana waa la bamgareeyey, si wada jiraa loo bamgareeyey. Kuwan iminka maca Maraykanku iyo Ingiriisku xalay rusheynayena waa Xuutiyiinta, oo waa qolada Sanca iyo intan Jabuuti dusheeda ilaa iyo Calitariya khadkeedaasoo dhan baa badda cas ka fadhiya, waana halka maalmihii ugu dambeeyey o dhan ay sawaariikhda kasoo tuurayeen. Marka Imaaraadku isagoo sidaa u xiisaynaya, Imaaraadku wuxuu haystaa hub casriya oo lacag badan, balaayiin dollar ku kacaya, oo diyaaradaha isilkaroga B-52 ga ku jira, diyaarada qaaliya ku jira, technologically hubka casriga ee dalka Maraykanku iibiyo ayaa Imaaraad ugu jira oo u fadhiya. Waaya, Imaaraadku Berbere u fadhiyey, u xiisayn waaye. Hal su-aal aan dhammaantiinba jecelahay inaan idin wada weydiiyo: maxay dowladda Imaaraadku warqad uga qori weyday arrimahan? Maxay DP World u xanaaqi weyday, warqad u soo saari weyday in dekad laga dhisayo Saylac? Su-aalaha meel ku qora, jawaabahooda adigaa helaya. Marka imika lecturekan dhamayno ayaad adigu laftigaagu soo saaraysaa. Maxay DP World u xanaaqi weyday, iyadoo dowlad haysato, Imaaraad haysata, u odhan weyday maalgashi 30 sanaa baanu fadhinay, macnaheeduna waxay inaan dekad kale la dhisin? Maanta u dambeysay Cagjar waa maqlayseen in Soomaalida Galbeed lafteedu ilaa kuwa Daroor jooga adhigooda dekadda Etoobiya ka rarayaan, oo Etoobiya dhulka leedahay, dekadana leedahay. Markaa Soomaaliga wuxuu ka dhex arkay in adhiga bilaa cashuur yahay. Dhinac kale uu inaga tusayay Mustafa Cagjar, oo si Soomaaliyaysan oo casriyaysan ayuu inoo tusayay, ulaha faa'iida ku jirta, which means dee waxba wax intaa ka badan ma odhan karo. Haddaba maqlaysaan, laakiin de minimumkay Soomaalida Galbeed helaysaa waxa weeye adhigoodu inay halkaa marto. Haddaba iyadoo howlahani wada jiraan, maxaa Imaaraadku u xanaaqi waay? Maxay dowladda, maxay DP World xanaaqi weyday? Heshiiskuna waxa uu ahaa inaan dekad kale laga dhinac dhisin. Dadkay de meeshan u dhisatayna waa 120 milyan oo Ethoobiyaana. Why? Isweydii. Waxaa la yidhahdaa proxy war iyo cold war. Maaha inay Soomaali dagaal kula jirto, danaheeday wadataa iyadu. Halkaa markii ay marayso ayay Bakistaani keentay. Odayga fadhiya Abu Dhabi waa kii ka degay Abi Axmed ee u safray, waa kii maalgeliyey, waa kii drone u keenay, waa kii dagaalkii Tigrayga la galay, waa kii gawda ka saaray. Haddaba maqlaysaa, wuxuu markaa weydiiyey Abi. Abina markaa saddex interest buu isaguna wataa, ha ilaabina note-ka oo ka qoota. Abi wuxuu weydiistay in Harar la siiyo base military oo Harar ku yaala, oo hubka casriga ah ay 40 minute u jiraan dekeda Berbera iyo Baabalmandabka. Haddaba maqlaysaa, Itoobiyana ay soo degto Somaliland, isa soo maqiiqdo oo ay soo gasho. Sidaa daraaddeed Sheekh Saayid wuxuu celiyey, haddaba maqlaysaa, shirkadda DP World iyo Imaaraadka ayuu lacagtii u celiyey oo gacanta laga saaray. To 900 oo Sacad, ninka la yidhahda Sacad Muuse ee dhisaya Berbera, iyo 900-kii ee Bakistaanida ahaa, 600 oo ka mid a Harar baa loo qaada. Qof kastoo idinka tagaa baldaroon ku daawada.
Meeshii diyaaraduhu gelayeen baa Berbera laga dhisay. Maca Muuse Biixi iyo Abi dadkay marajo habaabinaya. Dekada laga dhisayo Saylac waxay qaadanaysaa 10 years. Base-ka military Saylac laga dhisayaana waxay qaadanaysaa 10 years. Hadda halka caadi dhegeysta. Waa waxaasi waa option-ada soo socda marka Soomaali la jilciyo. Ma aha now, laakiin ciidamada Etoobiyaanka ah base-kan military ee Imaaraad lagu sheegay ayay soo degayaan. Imaaraadkuna Harar ayuu base military ka dhista oo uu fadhiisanaya. Masar maxay markaa ugu jiraa Etoobiya? Etoobiya waxay iminka fasaxaysaa 72% gaadhsiinaysaa webiga Niil. Waa stage 4 oo laga qaylinayay. Marka biyihii Masaarida isgabaya, taasi hadduu isgabada culays baa ku imanaya. Marka waa inay Etoobiya Badda Cas meel ka fadhiisato, haddoo maqlaysaan, oo weerarkeedu aanu noqonin maraakiib Masaaridu leedahay. Gaariga diyaaradda Masar ka soo kacda Etoobiya duqaynaysaa waqtiya time bay u baahanta. Marka waa inay Etoobiya Badda Cas sii fadhido oo ay ciidan maraakiib samaysato, waana kuwa Jabuuti laga karaynayo. Marka waxay isduqaynaya Etoobiya iyo Masaaridii, waa proxy war, waa lays haystaa, waa laysla gelaya. Stage-ka afaraad hadday gasho, madaxa laysla gelaya. Waxaa laga yaabaa in Etoobiya waxay diyaarsatay bahalladan dam-ka la dhigayo intaanay stage 4 ka gelin, sawaariikhda ka hortegaya. 10 sawaariikhi hadday isbarbar socdaan oo markab Masaari ka kaco Baxdal Axmar oo 10 israacaan, gantaaloo badda laga ridaya oo direction-koodu ku socdaan dam-ka, saddex marka uu qabto bahalka Etoobiyaanka ah ee sawaariikhda qabtaa, shan baa dam-kii ku dhacaya. Duniduna markaa way ka wada hadlaysaa in miiskii la wada fadhiisiiyo. Markaa waa stage-ka afraad, waa inuu Etoobiya ka joogsado. Etoobiya markaa waa inaan looga horeynin danteeda. Imaaraadna marka maxaa ugu jira? Maaha nacayb Soomaaliyeed iyo waxan, waa interest. Adduunku waa maxaa aniga igu jira, waa noloshayda, aniga maxaa igu jira, national interest-kayga. Dadkan la iska dul marmarayaana waa Soomaali dhinacyada loo jiirjiiraya. Haddaba fahanteen, dadka dhinacyada laga jiirjiiraya ee waxba la weydiinaynin waa Soomaali. Etoobiya markaa baddii inay fadhiisato waa qasab, dhulkiina inay qaadato waa qasab oo ay degto. $1.6 million ayaa u badbaadaya, 1.6 million oo Jabuuti ayaa u badbaadaya. Commercial oo dekadii ganacsiga ayay alaabtii kala soo degaysaa, waxna ka raranaysaa dhulka iyadaale. Military hadhow bay dhisanaysaa oo iyadaale. Laakiin iminka waxa loo diyaariyey Berbera. Abi Axmedna inuu Berbera ka soo dego, diyaaradaha Etoobiyankina Berbera yimaadaan, deetana la yidhaahdo yaale Imaaraad baa meesha dee karaystay oo fadhiyey oo la dejiyey. Soo maqlaysaa? Waana la diyaarinaya. Saaka 10-kii subaxnimo waxaa joogay koox dhan ayaa.